Meelahaasaa ku arki jirteen rag iyo dumar jingalay oo dhacay. Miyaa baryaha aragteen? De maydaan arkin. Waarnimo iyo arrimaha kale la siyaasadeeyo, waxaan leeyahay diinta yaa la siyaasadaynin. Waxaan halkan maanta ciidda weyn ee barakada iyo sharafta leh ee ciidalaxdaa aan uga dirayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ciid mubaarig ayaan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Marka intaa laga tago, waxaa kaloonu ducaynayaa dhammaan dadkeenna inta xanuunsanaysa, inta jilicsan, ummaddeenna sixir bararku badani haysto iyo roob yaraantuna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sixir bararkana inaga qaado, roobna ina siiyo. Intaa ka bacdi, maanta waxaannu la qaybsanayaa si gaara dadweynaha caasimadda Hargeysa ciidda ee aan muddada dheer u soo ahaa maayir ku-xigeenka, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, istaadiyumka weyna caasimadda Hargeysa, oon aad iyo aad ugu faraxsanaya inaan maanta ciidda ku tukado. Waxaan leeyahay shacbiweynaha sharafta leh, Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqiyo reynreyn haynagu gaadhsiiyo. Kulley siyaasadda haddaan midh yaroo kaftana raaciyo, sheekhyaa hadlay, maasha Allah, waxaa laga hadlay Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ama xukuumadda Kulmiye looga baqi maayo arrimaha diinta. Wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayna adna buri sarrayntiisa sidka waa wadaagtaanama 90 baa tiisu. Ninkii yare Xamar joogay wasiirka diinta ah yidhi 300 iyo intaasi ha ka soo xasta Somaliland oo maamul goboleedda waxaa lala qaybiyo, dee waynu diidnay. Taasi maaha inaynu diintii islaamka ka hor nimi. Diintii islaamka waynu haysannaa, looga baqi maayo dalkan. Waxa weeyaan markii uu dhacay coronavirusku, waddanka quraata ee adduunka inta ku nool ijtimaaca, anigu tabliiq baanoo ijtimaacaan ka qayb galaa, ijtimaaca Somaliland oo quraataa lagu qabtay. Culimmadii ka timi Bakistaan aad iyo aad bay ula yaabeen ee ugu farxeen. Waxay yidhaahdeen waddankiinnani wallaahi weligiin hoogi maysaan. Caalamka oo dhan baa coronavirus ka baqay, 40,000 baa tabliiqaa iskugu yimi. Yacni taasi waxay ku tusaysaa in dalka Somaliland uu yahay dal diin jecel iyo dadka Somalilandna inay diinta jecel yihiin. Waxa kaloo dalkan ka jira oo intay xukuumaddan Kulmiya jirta la sameeyey oo ogtiin in idaacad qur'aan oo 24-ka saacadoodba socoto la sameeyey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.